Hadda taalla iyo tii hore siday ku yimaadeen iyo waxay ku kala duwan yihiin. Waxaan rabaa hadda qudhaydu waa meel kalean u baxayaa, hadda shir kalaan tegayaa, inaan xoogaa kusoo gabagabeeyo. Dadku waxay ku wareersan yihiin siday doorashadu u dhacaysaa haddaba, halkay ka dhici kartaa, meelaha la haystaa, magaalooyinku ma wada free aha, marka sidee bay ku dhici doontaa? Talada annaga aan isla eegnay eenu isla markaanu in badan ka doodaynay hellay waxay noqotay haddii doorashadan maanta lagu guulaysto, tan hadda taalla oo aan doorasho dhici doonin sida loo sheegay, tan hadda taalla doorasho ma dhacayso. Saa waxaa la yidhi dib uma dhici karto doorashadu, waa kow. Waxaa la yidhi oo sharciga doorashooyinka ku taalla, xisbiyadu waa inay dadka ay soo sharaxayaan gudbiyaan 6 bilood ka hor wakhtiga doorashada, oo November baarlamaankaa kala degaya, December baa la qaban doonaa. Hadday sidaa u dhacdo, 6dii bilood hadda 7, 8 bilood baa hadhay. Meel la asteeyey iyo kursi meel la geynaya ilaa hadda lagama shaqaynin, lama tegi karo. Qabaa'ilka kuma heshiinin, jifadan miyaa iska lahaanaysa sida loo leeyahay, mise jifooyinka oo dhami raallay ka yihiin? Kuwii barakacyaasha Banaadir kuwaasoo dhami raallima ka yihiin inay sidaa kaga maqnaadaan siyaasadda haddana 4 sano kale? Waxaasoo dhan baa yaalla meesha. Marka sida loo sheegayo waa run, doorasho tan kuma dhici karaysoba, laakiin goormay dhici? Marka hadday doorasho dhici weydana, waddanku wuxuu gelayaa burbur horle oo kale. Afghanistan beri dhaweyd oo 2 bilood laga joogo doorashaa ka dhacday. Doorashada iyadoo dhacaysa oo codka lagu ridayaa 10 qarax dhaceen. Waa nooca dowladaha burbura doorashada nooca laga dooray ahayd. Waa doorteen, waxay yidhaahdeen haddaynu joojino doorashada, cadowgaa xoogaysanaya, wixii waxay noqonaysaa burbur. Marka doorasho waa inay dhacdaa si loo socdo, si loo arko waddankan inuu hore u socdo. Qodob kaloo yarna aan ku daro, doorashadan innaga muhiim waxay inoogu tahay inay dhacdo. Waxay muhiim inoogu tahay hadda Africa way qaybsanta, Africa waa la qaybiyey, afar qaybood, shan qaybood baa loo qaybiyey. Bishan Julaay soo socota Africa waxaa Geeska Afrika iyo la israaciyey Bariga Africa, waxaa laysu furayaa tareenadii, dariiqyadii, qorshe dheer baa jira oo Africa intay toostay waxay tiri no more Yurub dambe oo aanu intaanu dhirta kookaha, kakaawga waxaa la yidhaha, intaan Gaana iyo dhulkaa laga guraa isagoo chocolaataa dib looga iibiya, ironka inta la qaadaa isagoo steel la keenaa, tii shaaheenna, shaaha Etoobiya iyo Kenya iyo inta la qaado iyadoo English tea la yidhaahdaa dib loogu keenaa. Marka waxay yidhahdeen maya, waxa iyaga annaga waxaan nahay Africa waa bilyan iyo 700 milyan oo qof, annagaa waxa iyaga ku filan inaan iska iibino. Keliya waxaan u baahan nahay dekado, dariiqyo, tareenno. Geeska Afrika waxaa ka yimaadaa, West Africa wuxuu ka iiban karaa waxa ka baxa. Innaga waxaynu haysanaa 8 milyan oo hektaar oo dhul oo bannaan. Africa oo dhan baa cunto u baahan, bilyan iyo 700 milyan baa u baahan cunto. Intaynu dabadda bariiska Brazil ka keenayno, digaaga ka keenayno Brazil, oo chickenka ka keenayno China, iyo yacni waxaasoo dhan inagoo biyaheeni badda ku qulqulayaan, Africa oo dhanna inoo baahantay, ayaanu haddana ka baahannahay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa inaga hor joogaa doorasho. Haddii East Africa Community July baa laysu furayaa viisayaasha, dariiqyada. Had iyo jeer waxay isweydiinayaan xeebta Africa u dheer Soomaaliya leh, dekedaheedana kama maarano. Ruwando kalaa samaysatay waxaa la yidhaha dry dock oo ay ka iibiso cuntada iyo raashinka iyo qalabka, waxay meel walba ka keento Afrikada kale ee ku wareegsan yeelaa galbeedka. Tanzania iyo Arusha iyo waxay ka soo dejiyaan Daarasalaam iyo Mombaasa oon ku filayn dekada ahaan oo cidhiidhi noqday hadda. Waa Jabuuti, waa aragteen, way boobsiisay dekada shanay samaysatay. Kenya Lamu bay samay. Innaga maxay nahayaa intaan isku jeedno eenu ku jirno 4.5 iyo ma yeelayno, wax ma yeelaynada un hayno. Waa laynoo baahan yahay, Africa waa inoo baahan tahay, waxgaleedayna u baahan tahay, sisintay u baahan tahay, waxay sokor baynu beeri karnaa, beeraheennaa loo baahan yahay, dhulkeenna iyo biyaheennaa loo baahan yahay, dekedaheennaa loo baahan yahay. Doorasho conditionka koowaad waa doorasho inaynu gallo si aynu mid uga noqonno. Marka intii kale horeba loo wada dhimay, anigu waxaan qabaa personally ha la galo doorashada. Ilaahay baa hayad, qof walba naftiisu waa qoran tahay, wixii qarax ku dhimanaya ku dhintaan, laakiin doorasho aan gallo si aynu caalamka uga mid noqonno.
Okay, doorasho sidee lagu geli karaa marka? Tan kale noocan la diidan yahay ee nabadda ah ee fiican ee corruptionka lahayn way lagu geli karaa doorasho. Guddiga doorashooyinku waxay yidhahdeen 6 bilood haddii naloo qabto annagu waa doorashada waa geli karaynaa. Tan kale saan idiin sheegay lagama gaadho. Waxaa la yidhi 6 bilood ka hor waa in la qadimaa, meeshiina weli waxba lagama qaban. Marka horta tan iyadaaba automatically dib u ridaysa. Okay, tan halkee laga qaban karaa marka? Berigii dhoweyd 2016-kii waxaa laga qabtay dowlad goboleedyada caasimadahooda iyo Xamar. Iminka waxaa laga dhigi karaa masalan dowlad goboleedyada shanta ah min saddex magaalo waaweyn, Baydhabo, Xudur iyo Afgooyo kale, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Hobyo oo kale. Waxaa laga dhigi karaa Garowe iyo laba magaalo kale, ama Boosaaso, Qardho. Xaggan waxaa laga dhigi karaa Jowhar, Beledweyne iyo Buulo Burde iyo Muqdisho oo 17-keeda gobol district laga dhigi karo double. Meelahaasoo dhan waa nabad, dhowr milyan baa codayn kara. Waa doorasho fudud, waa doorasho sahlan, waa mid la qaban karo, musuq maasuq male, qof weliba xaqiisu helaya. Labada doorasho waxaasay ku kala duwan yihiin: midna lama dhigi karo, waa run, midna waa la qaban karaa. Marka sidaasaa doorashada lagu qaban karaa. Mana biciidsado marka la yidhaha lama qaban karo, waayo lama qaban karo marka la qaldaayo ee wax qaldan laysku dhex daray, of course lama qaban karo. Laakiin marka ta saxda alla qaato waa la qaban karaa. Waa mahadsantihiin. Anigaa.